Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga sheegayaa dadweynaha reer Somaliland ee muwaadilnimada iyo soomaalinimada jecel, diyaaradda khayryadaynu joognaa waa tii dalkeenna burburisay ee baabiisay, waa tii dadkeenna xasuuqday, waa tii Hargeysa inaga saartay. Ninka diyaaraddaa doonaya inuu dib u soo celiyo ma rabna annagu. Waxaannu u codaynaynaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaanan ugu codaynaynaa waa muwaadilka keliya een dalkiisa kana dhoofin, kana socon, meelna ka tegin ilaa maalintii aydhaydhka la qaxay iyo ilaa maalinkaa maanta. Annagu nin maalintii xukuumad Siyaad balranaynayey, nin xil loo magacaabay oo darajo la siiyey, dalkiisa la burburinaayo oo odhan waayey raggii qayrkiisii intay diideen, annagu u codayn mayno. Inta waxaan leeyahay jecel Somaliland ee qarnimada Somaliland iyo calanka harsanayna tawxiidkaa jecele ha u codaysa Muuse. Muuse ha u codayso, mar labaad ha codayso, mar saddexaad ha u codayso. Kii aan doonayna muwaadin ahayna ha ka baxa dalka. Imminkaan leenahay intaan doorasho soo dhicin waanu masaafurna, ha ka baxa dalka.
Insha Allah inuu ku guulaystaan jeclay. Isaga anigoo habaryartiya isaga Muuse Cabdi. Haa, Muuse Cabdi, Muuse Cabdi Biixi ayaan jecelay. Muuse Biixi Cabdi baan jeclay inuu ku guulaysto.